Murashax Rashiid Aw Ciise Kaahin oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Maroodijeex ayaa murashaxnimadiisa ka shaaciyey xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Murashax Rashiid Aw Ciise Kaahin ayaa ugu baaqay bulshada uu murashaxa u yahay inay ilaashadaan kaadharka codbixinta, kuna ogaadaan in laga bilaabo wakhtigani uu ka mid yahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Waxa aan halkan ka cilaaminayaa inaan ahay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee xisbiga Waddani. Musharaxnimadan oo muddo 2 sannadood ka hor ah xagga ardaaga iyo reerka aan hore uga shaaciyey oo aan hore codsigeyga ugu gudbiyey oo ay hore u aqbaleen ardaaga iyo beeshu anigu aan ka soo jeedaa, ayaa waxaan maanta ku weelaynayaa musharaxnimadaydii taageeradeeda xagga reerka ka soo jeedayba. Maanta waxaan ku weelaynayaa xisbiga rajada shacabka ee abid ugu taageerada badnaa deegaanada aan ka soo jeedo ee taageerayaasheedu ay ku nool yihiin. Xisbigii abid ugu taageerada badnaa ayaan maanta ku weelaynayaa musharaxnimadii ay hore igu taageereen reerkayga iyo ardaagaygu. Sidaas ayaan u sheegayaa dhammaan taageerayaashayda iyo ummadda kale reer Somaliland. Xisbigii aan ka ordi lahaa ama dariiqii aan u mari lahaa musharaxnimadeeda, xisbigii aan usii mari lahaa uu yahay xisbiga Waddani. Waxaan idiin sheegaya haddii Eebba idmo inay dhici doonto xaflad ballaadhan ballaadhan oo ay dhammaan taageerayaashaydu iyo dhammaan madaxda xisbiga oo dhan ka soo qaybgeli doonaan, oo iyadana haddii Ilaahay yidhaahdo lagu sii shaacin doono oo soo bandhigiddii ah ee musharaxnimo ee xisbiga iyo taageerayaashooda ay wadajir u qabanayeen, iyaduna in haddii Ilaahay yidhaahdo ay dhowaani noo qabsoomi doonto. Waxaan leeyahay kuwii berigii dhaweeta qaata kaadharka ee waraaqaha cadcad haysta, waxa bishan labaad dhowr iyo tobankeeda meelaha ku soo beegan in warqaddii caddayd loo bedelayo kaadh. Sidaa daraaddeed warqadda cad laguma codayn doonee inaa kaadh beddelka aydan ka habsaamin baan idinku guwaabinaya. Waxaa kale oon ku guwaabinaya kuwii ka lumay inay helayaan fursad kaarhkoodii dib loo siiyo. Waxaa kale oo aan ku gubaabinaya kuwii beri hore la qalday ama si qaldanba isaga diiwaan degmo kale ama gobol kale iskaga diiwaangeliyey inay iyaguna heli doonaan fursad lagu bedelo goobta ugu dhow. Taageerayaasheeda waxaan ka codsanayaa oo ku gubaabinayaa inay si adag uga faa'iidaystaan. Annaguna wixii kaalmo ah iyo wacyigelin ah ama taakulo ah ama ma garanaysaa aan wax kala qaban karno waa la garab taaganay 100%. Kama sharaxnin ama uma codaynaysaan meel codkiinu qariibku iyo kama sharaxnin. Waa kaa hore ugu codayseen, waa kaa hore ugu ololeyseen, waa kaa u codayn doontaan wakhtiga dhowee soo socda. Inuu xisbiga laftigiisu uu codka iyo taageerada uu ku leeyahay deegaamadeenna, waxaa dhici doontaa codka taageerayaashada mid ka badan inaynu ku heli doonno karaamada iyo sharafta xisbiga. Ilaahay baa mahad leh.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.